Xoogaystay abaabulka ay wadaan hoggaanka maamulkii Ahlusunna Waljamaaca ee gobollada dhexe ee dagaalka looga saaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug hal sano ka hor, kaasoo ka socda deegaanka Huurshe iyo deegaan kale oo lagu magacaabo Bohol, sida ay ku soo warramayaan ila wareedyo dadka deegaanka ah. Sheekh Shaakir ayaa wada, sida la sheegay, abaabulka ugu xooggan, waxauna ku guulaystay in abaabulkiisa uu gaarsiiyo gudaha magaalada Guriceel ee gobolka Galguduud ee Soomaaliya, isagoo dibadjoog ka ah. Guriceel xale waxaa ka dhacay bannaanbax ay dhigeen qaar ka mid a shacabka magaalada ku nool, kuwaasoo dalbanaya in Ahlusunna Waljamaaca looga dambeeyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Ciidamo ka tirsan booliiska, nabad sugidda iyo milatariga Soomaaliya una diiwaan gashan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kuna sugan gobollada dhexe ee dalka ayaa la sheegay inay ku biirayaan maamulkii Ahlusunna, iyagoo wata hubkooda iyo gaadiid dagaal. Abaabul ee beelaha qaar sameeyeen ayaa sidoo kale hub iyo gaadiid dagaal loogu geeyey Sheekh Shaakir oo ku sugan deegaanka Huurshe, waxaana cirkiis ku sii shareeraya xiisadda ka taagan deegaanada maamulka Galmudug. Taliyaha qaybta guud ee booliiska Soomaaliya u qaabilsan Galmudug, Gaashaanla Sare Khaliif Cabdulla Maalin, ayaa 24 saac Isniintii toddobaadkan u qabtay ciidamada booliiska Soomaaliya ee ku biiray Ahlu Sunna ama garab istaagga u sameeyey hoggaanka maamulkaasi, taasoo ku ekay shala galab. Ilaa haddana ma jirto ciidan ka soo laabtay iyo saraakiilba, laakiin waxaa kordhay kuwa ku biiraya iyo dadka bannaanbaxa ku taageeraya Ahlu Sunna. Booliiska Galmudug waxay sheegeen in Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud ay wadaan abaabul dagaal iyo kicin dadweyne, waxayna ugu baaqeen in la joojiyo abaabulkaas oo ay ku ekaadaan qorshihii ay u yimaadeen deegaanada Galmudug ee ahaa siyaarada Sheekh Yuusuf Direed oo soo dhammaatay bartamihii bishan. Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir ayaa wada abaabul xoog leh oo ay ujeedkiisa ku sheegeen inay kula dagaalamayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku soo dhowaaday magaalooyinka muhiimka ah ee Guriceel iyo Dhuusamareeb tan iyo markii gobolka laga saaray. Balse ujeedka ugu weyn abaabulkooda waxaa lagu sheegay qabsashada magaalooyinkii hore u joogi jireen ee Dhuusamareeb, Guriceel iyo deegaano kale, halkaasoo hadda si buuxda gacanta ugu hayaan maamulka Galmudug. Dhinaca kale, maamulka Galmudug ayaa 24kii saac ee lasoo dhaafay dhankooda bilaabay abaabul iyo kulamo ku aadan sidii looga hortegi lahaa dhiilada colaadeed oo ay wadaan maamulkii Ahlu Sunna. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa la sheegay in Galmudug ay u dirtay ciidamo dheeraada oo ka tirsan militariga gaarka ah ee Gorgor, kuwaasoo aad u qalabaysan, waxaana la filayaa inay dagaal la galaan Ahlu Sunna. Qaar ka mid a warbaahinta magaalada Dhuusamareeb ayaa baahiyey warar sheegaya in madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu amray in la weeraro ciidamada is aruursanaya ee ku sugan deegaanka Bohol, laakiin ma jirto cid xaqiijin karta warkan. Madaxweynaha Galmudug waxaa ku sugan yahay Muqdisho, iyadoo deegaankiisa laga soo warinayo warar la xaliila dagaal beeleedo, dilal qorshaysan oo aanooyin qabiilah iyo abaabul xoog leh oo ay wadaan hoggaankii maamulka Ahlu Sunna. Qoorqoor sida muuqata weli kama uusan quusanin Villa Soomaaliya oo qoorta kula jirta khilaaf siyaasadeed aad u culus oo saameyn weyn ku yeeshay siyaasadda Soomaaliya, waxaana la sheegaa inuu yahay qofka keliya oo ay ka go'an tahay inuu ku agdhinto madaxweyne Farmaajo oo guul iyo guuldarraba garabkiisa oo taagnaan doono. Qoorqoor laba jeer wuxuu ku guuldaraystay inuu wadahadal ku dhammeeyo khilaafka ra-isul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo. Ilaa haddana wuxuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, iyadoo deegaankiisa ay ka jiraan xiisado kala duwan. Sanad ka hor doorashadii Galmudug waxaa muuqatay rajo ah in dhowaan la tegi doono magaalooyinka Ceelbuur, Ceeldheer, Xaradheere iyo deegaano kale oo muddo sannadaha ay maamulayaan Al-Shabaab. Haddase waxaa laga fakarayaa sidii loo badbaadin lahaa magaalooyinka muhiimka ah Dhuusamareeb, Guriceel iyo deegaano kale oo ay ku soo wajahayaan guluf colaadeed oo ay wadaan maamulkii Ahlu Sunna ee dagaalka looga saaray magaalada Dhuusamareeb hal sano iyo bar ka hor.